Ma midda kale waxaan ugu darayaa horta tala anaa leh.
Waxaan ugu
Horta dhegeyso horta, besle horta intaan ninka u jawaabin. Horta anaa tala leh.
Okay, waaye.
Taladeeda waxaa waye horta waa bixin kartaa advice maan lahaa, waa bixin kartaa, laakiin inuu ma inaa horta idhaahdo TikTok iskaga xir go'aankayga ku imaada kow taas waaye. Laakiin anoo markan caadi u hadlahay middaa usoo galay aniga mawaqifka adi waxaa dhahda waxaa usoo gashay inaad dhegeysto dad. Aniga uma soo galin inaan dhegeysto. Aniga waxaa usoo galay inaan dadka bulshada wax usoo dhigo, wax baro, waxa aqaan aan u sheego iyo wixii kale, laakiin uma soo gelin inaad dad dhegeysto, inaan wax u sheegay la usoo galay bas daase. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii diidana ha diido, bilahi tawfiiq. Qofkii meel ila aadayo ha ila aado, asi u taashaa. Laakiin markaa daacad ka hadlaayo uma soo gelin inaan waxyaalo qaarkood aan ka sheekeeyo.
Maanta Muusow, Muusow joog, Muusow joog. Talo waa mar aad gaari weydo iyo mar maxaa la odhan jiray iyo mar ay sidan tahay.
Okay, su'aala u qabaa Bisle.
Askariyo intaan dhaha askariyo, talada aan maanta ku siinayo maanta maalin aan ahayn baad ka qoomayn doontaa. Haddii TikTokani sii jiro waa la wada joogaa insha Allah noolaano. Adigana Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, caafimaad taama, guulaysaan ku leeyahay. Laakiin inta Muusow joog, maanta dhowdahay internetkan iskaga bax, askari Soomaaliyeed oo
Waay horta su'aalaan ku weydiinaa marka, waay u joogaa marka maxaa iga celcelinaysaa oo aniga lacalla maxaa miyaas dhahaysaa askariga duu ku jiro dhibaataa kasoo gaarayso, waa la rifrifaya, shaqadiisu weynaya, adiga waa ijoog ii dhahaysaa? Su'aasha taas waa waay runta ii sheeg, haa, runta ii sheeg.
Su-aasha aan kuu sheegay waxa weeye Maanta haddii
Waay Muusoo joog waa fahmee, Muusoo joog waa fahmee, laakiin miyaas dhahaysaa askariga xaafadda hadduu xataa dhiiqaysto, lacalla kasoo qaado, hadduu dhiiqaysto lacalla kasoo qaado, ma shaqadiisu weynaya is dhahaysaa? Ninkan waxaa waaye waa weynayaa, aqoon la'aan baa ku dhici doonto, waxyaalaha ku dhici doonto. Waay adiga ii dhahaysaa Muuse joog, mise tale ii siinaysaa, mise aniga waxaan wada hadda miyaa kuu cuman waaye, ma kuu gedman waaye, mise waxaad taagan tahay walaalow meesha meel lasoo gala mehe, Soomaali dad lasoo gala mehe, ay Soomaali ka dhex bax?
Shaqada aad haysaa waa shaqo fiican, kuway kuu qalantaa. Shaqaad waayi berrina kama warwarayo oo Ilaahay baa wuxuu cunay waxaan cunada ina siiyo, afka Ilaahay baa baneeyey. Waan ogahay arsaaqdaada way furan tahay, xitaa haddaad shaqadan ka tagto shaqa kale iska heli kartaa. Laakiin midaan ku ogahay waxa weeyaan aan ka cabsanayaa adiga shakhsi ahaantaada inay dhibkaa soo gaadho, dhibtaasoo siyaabo kale waxay u qaybsami kartaa inaad maanta fiisig ahaan ama jir ahaan ama dhaawac ahaan lagu soo gaarsiiyo, Soomaali ay waxyaala badan iska samayso.
Dhib noocee?
Waxay u gaarsiin kartaa oo kale adiga inaa maanta xabsiye iyo dembiye iyo maxkamada lagugu furo beenbeen ah, oo sida kolba warqad meel looga soo qaadaya dhibaatooyin noocaasi kugu furmaan. Ayada laftigeegu waa mid meesha ku jirta inaad shaqadaada ku weydo. Waxaa layidhi lacagtaada lagu ciyaaraa, shaqadaada laguma ciyaaro. Talabaadaan ku sheegaya waxay tahay Soomaali ha soo dhexgelin baan ku oran lahaa. Haddaba Soomaali xil uma hayside, Ameerikaad xil u haysaaye, Ameerikaad xilka u haysa ku egow. Soomaali ha soo dhexgelin. Soomaali Maxamed Siyaad Barre oo fara bira ku hayaa kari waaye, Cabdullaahi Yuusufaa kari waaye, waxaa kari waayey Cabdirashiid Cali Sharmaake, Xasan Sheekh Maxamuuda maanta fara ka taagan. Inaad ar Soomaali waxba uma qaban kartide, xil baad u haysaa, dowlad baad u haysaa, waddan baad ka tirsan tahay nabadgelya oo ammaankiisu sugan yahay, maanta naftaadana way fiican tahay, hore u socon, guulaysaan kuleeyahay. Laakiin Soomaali ka dhex baxaya internetkeeda la sheekayso, banaanka ku caawi, kuma diidani taas. Laakiin internetkan inta soo gashaa waa in wasakh raadinaysa, iskaga baxa inaad ar internetka ku soco AJ.
Okay. Bislow, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Bislow, saa ogtahay horta wallahi family memberkaygaa ku support gareeyo. Ayaan hore aan live soo galnay, familka waxay ugu dhaheen Bisle waa taageernaa, waa wiil sharaf leh, waa wiil wanaag badan. Waa fahamsamaan wallahi ma fikir ma aniga waa yaa markii lagu yiri Bisle waa taageernaa. Anaa waxaan dhahay Bisle anuu iga caansan yahay, waa ka caansan yahay lagu yiri. Waa ku salaam horta marka hore. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalkay, TikTok markaad soo galaysa adiga waxaa ku soo gashay si sharaf leh, si wanaag leh. Qof walbo adoo weliga hadal xun lagu dhahaya laguma arkin, qof xunna laguma arkin. Kale waxaan kuu jeeda adoo dhiiqayaasyaasha ugu waaweyn magal qaadanayo. Ma fahantay? Ninkan odayga ana Soomaalinimo uu sideedoo kale uu taagan yahay, Soomaalinimuu taagan yahay, calankaas gadaal ku watuu taagan yahay, calankiisa Maraykankana gadaalo ku wataa, Soomaaliyo dhanna hale u tahay. Ilka Casana wuxuu u yahay walaalkiis, shan ban walaalkiis, midka uu rabo dhegeystaa jooskiisa waay.
Anigaba haddada maanta hadii Tupac iyo Biggie, kee rabta, kee jeceshahay? Labadaba waa dhegeysan jira, laakiin aniga Tupac aan dhihi lahaa. Waa laba fanaan, soo maahan? Marka korka madaxaan si fiican looma arko, haafa go-aantaa. Marka tasa ku sheegaa. Marka walaalkay, adigaa markaad kugu soo noqda aniga, maadaama anu ay taqaana aniga automaticalkayga waa kind of little bit weird. Marka adiga maxaa isa kaa bedelay? Wiilkii la jeclaa oo qof walba dhihi jiray wiilkan wiil Soomaali ah waaye, waa ku dayanaya, maagaa qaadanaysaa saaxiibkay. Dadkaa maaga qaadanaysna kuuma qalmaan oo isku sharaf ma tihiin, isku sin lama soo korin, hooyo fiicanaa ku dhashay, aabo fiicanaa ku dhashay, sharafay ku dhaleen. Maxaa dadkaasoo kaleeta adigana ma laga yaabaa in TikTok oo dhinac kaa halaabi rabto? Ma laga yaabaa, walaalkay?
Horta keligay ma hadlaysni, waan wada hadlaysannahay. Ta koowaad, aniguna bini aadan baan ahay, bini aadanna waa maqaldama, Ilaahay baa maqaldama, bini aadan waa anything muqaldamaa. Way dhacday marar dadka ugu maanta dhiiqa badan aan internet wax kula qaatay oon kula caytamay, way jirtaa. Wax aan ugu talagalay oon raalli ka ahayna ma ahayn, aan u qastiyey, laakiin mararka qaar dagaalku kolba halka uu kugu qabsaday inaad iskaga dhicisaa fiican. Nimaana shantaada kaa celina sharci kaama celiyo. Mararka qaar inaad qofka tusto waxaa tahayna way fiican tahay. Way igu dhacday inaan dhiiqa la igeliyo oo la ila soo doonto foosto, foostadaana aan ka jawaabo mar way igu dhacday. Laakiin hadda habeen bay wax habeenaha qaar ay igu dhacday, habeenkii u dambeeyay hadda igu dhacday, kolkaan ka soo baxay lifeka 3 saacadood baan jilbuhu ii laabnaa inuu Ilaahay dib igu celin. Ilaa haddana waan ku adkaysanaya, waxaan isleeyahay Ilaah ha igu celin. Arrintaasi way igu dhacday aniga, waanan u sheegay askariga, waxaan ku yidhi maalinkaan soo galay internetka, hooye meel lagu caaya haddaan arko, qofka xitaa caaya blogan sii saari jiray suuna berri qolkayga u iman. Maantana waan raadsadaa meelaha laga caytamayo, mee ka socdo ee xamaasadda ee lacagaha lagu dirayo, libaaxyada, qabiilada, waan raadsadaa si aan u dhegeysto ama aniga meega la iisiyon markayga ka hadlo. Marka waxaan tartiib tartiib baa la isu gelinayaa. Aniga hadda alxamdulilah weli waan dhowahay, waan is ogahay, faraha wax waan la galay, laakiin waan ka joogsaday. Dibna insha Allah inaan ugu noqdo ma jecli, oo waxyaalahaas kolkol way iga dhacdaa. Laakiin askarigan iyo anigu iyo adiga maanta isku meel ma taagnin. Askarigan inala mid maaha. Adigu shacab baa tahay, ana shacab baan ahay. Dowladd inala xisaabtamaysa haddaan qalad galla iyo haddaan qalad galin.
Okay, marka aan ka dhex galo walaalkay. Aniga sus waa ka dhex gala abo iiraan lahow. Aniga TikTok waxaan ku jira 3 sana ku jira, adigana waxaa ku jirta 6 bilood ku jirta. Ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa? Bislow. Aniga oo mic qaadanaya weligay ma aragta.
May, laakiin adigoo hadallo kale lagu hoos gelinaya waan arkay oo ka jawaabaya.
Hadda haddii la hoosgeliyo bini aadan waa ka jawaabka, laakiin ninkan ma laga yaaba anoo kale inuu yahay oo.